Isma ogi, isma ogi, meel aan maraayaba isma ogi. Meeshaan waxaan iskugu nimid xaflad caalami ah oo aad u qiimo badan. Waa aas-aaskii dowladnimada Galmudug. Maanta caawa waxay ku beegan tahay 14-ka Agost. Waxaanan jeclahay inay tahay 18 guuridii ka soo wareegta aas-aaskaas. Haddii aan wax yar taariikhda dib ugu laabto, Galmudug markii la aas-aasay waxaa lagu aas-aasay magaalada Gaalkacyo. Allaha u naxariistee, raggii aas-aasay waxna waa dhinteen, waxna waa nool yihiin, waana in la xusaa munaasabad kasta. Brofesor Kimiko, Allaha u naxariisto. Doctor Caalin, Allaha u naxariisto. Mudane Genaraal Cabdi Qaybdiid, Allaha xafido. Markii dhexe oo Galmudug nimankaasu aas-aaseen, waxaa Galmudug salka loogu dhigay magaalada Cadaado. Halgan dheer iyo juhdi badan oo la geliyey, dowladdii Gaalkacyo lagu aas-aasay, maamul goboleedkii Gaalkacyo lagu aas-aasay, waxaa salka loogu dhigay magaalada Cadaado. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Danjire Cabdikariin Guuleed oo 2015-kii salka u dhigay Galmudug. Waa soo socotay, rag baa gacanta ku sii qabtay, waa la sii xoojiyey. Waxaa la keenay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dusmareeb. Waxaan ayadana uga mahad celinaynaa madaxweynaheenna maanta madaxweynaha ka ah Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan in maanta caasimaddu ay la tartamayso caasimadaha dowlad goboleedyada ama caasimadaha kale ee maamulada. Tusaale ahaan, caasimadda waxaa laga hirgeliyey intii uu Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor uu ka ahaa madaxweynaha ilaa 50 xarumood ee ay ku shaqeeyaan hay-adaha dowladda. Khaasatan waxaan anigu aad u ogahay ilaa 15, ilaa 25 wasaaradood oo loo haqabtiray agabkii iyo xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen, taasoo ka timid maalgelinta caalamiga ah iyo midda gaarka aba. Waxaana xusid mudan in ammaanadaas uu gutay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye si loo gaaro hadafkii dowladnimada uu ka miro dheliyey. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan, Galmudug rag badan baa gacan ka geystay markii ugu dambeysay waddada saxda ee dowladnimada ay ku soo dhacday. Waxaa xusid mudan in la xuso ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo isaguna juhdi aad u fara badan ku bixiyey Galmudug inay cagta saarto waddada dowladnimada. Dhammaan waxaas aan sheegayo o dhan waa wax dhab ah, wax hadda aan dad ku faaninaya maaha, wax jira waaye. Dadka reer Galmudugna way wada og yihiin. Maanta Galmudug waxay ka dhex muuqataa caalamka, waxaana gaarsiiyey rag baa gaarsiiyey. Hoggaanka hadda jira ayaana fursaddaas Galmudug inay caalamka ka dhex muuqato keenay. Mar kale iyo mar labaad waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Galmudug tusay adduunka, la simay maamulada kaleete, kaba dheeraysiiyey, haddana dadaalkeeda weli ku jira. Waktigu waa wakti dambe. Waxa meesha aan iskugu nimidna waa munaasabad xaflad ah. Warkayga waxaan ku soo koobayaa: isma ogi, isma ogi, meel aan maraayaba isma ogi.